Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha komishanka tamarta, gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray deegaano kala duwan oo ka mid a degmada Faraweyne, islamarkaasna ay ka mid tahay wadda Bariis, Dacarta, Abaarso, wadda Makaahil, Bendermaan iyo degmada Faraweyne. Deegaamadan hoos yimaada degmada Faraweyne gobolka Maroodijeex waxaa si rasmiya uga socota diiwaangelinta qaadashada kaarka codaynta oo ay bulshadu safaf dhaadheer ugu jiraan. Deegaamadan oo ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada codbixintu waxaa bulshadu safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, waxaana ay goob goob mas-uuliyiintan u soo mareen habka iyo hanaanka ay u socoto shaqadu. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, waxaanay sheegeen in goobaha iyo dadku ay kala badan yihiin, loona baahan yahay in arrintaasi hoos u eegaan komishanka doorashooyinka qaranku.
Raxiim, halkan goobta waxa weeyaan Bender Ammaan weeye, waa degmada Faraweyne, waa tuulooyinka ka midka ah. Waxa weeye goob keliya ayaa la keenay sanduuq, sanduuqa keliya oo weliba xumaanaya, internetkii kolba istaagayo, dadkii kuma filla. Berigii hore laba sanduuq ba tiyo abaarat yihiin oo dadku ay kala wada guureen. Maanta oo laysku soo noqday oon abaarihii jirin oo dadkii uu ka fara badan yahay ayaa sanduuq keliya la keenay diiwaangelinta. Marka ilaa shalay wax ilaa xalay dhib baa naga gaadhay sidaan dadka u raraynay. Dadka halkaa jooga waa dadkii xalay u hoyday, waa dadka aanu seexinay halkan, dumarka iyo carruurta halkaa ka ooyay, dumarka ka ooyay odayaabasa. Marka waxa weeyaan dhibtaasi waxa keentay goobaha goobta keliya ay tahay iyo server bahalkan xumaanaya kolba ee istaagaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in goobaha naloo soo kordhiyo. Waxaanu komishanka faraynaa oon dowladda u sheegaynaa in naloo soo kordhiyo goobaha, in naloo soo kordhiyo muddada, intaba waan ka codsanaynaa.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Inagoo ku urgelayna qaabka u socoto diiwaangelintu, run ahaantii si fiican bay u socotay. Waxaa muuqata in ay dadku aad iyo aad u xiiseynayaan in isdiiwaangeliyaan, gaar ahaan goobahan xuduudda ku yaala oo run ahaantii aan la kulannay safaf aad iyo aad u dhaadheer, dadka qaarkood ilaa xalay ay u hoydeen, ilaa iminkana ay ku jiraan kuyuugii, iyagoo muujinaya dulqaad iyo maaragtay iyo adkaysi. Marka kolley taasi waa wax lagu farxo. Dhinaca kale laftigooda waxaa muuqatay in inkastoo ay guddiga doorashooyinka heer qaran ay muujiyeen dadaal badan muujinayaan, haddana weli haddaa waxa ka badan baahidaa ka badan. Waxa weye qalabka iyo shaqaalaha iyo hawsha socota waxaa mar walba ka badan inta qof ee doonaysa inay xaqooda dastuuriga ay galaan ama ay qaataan. Marka run ahaantii kolley fariimaha waanu gudbin doonaa waxaan ku aragnay. Ujeeddaduna waxa wey inaan u kuurgalno, dadkana lagu dhiirigeliyey inay isdiiwaangeliyaan. Kolley waa xaq dastuuriyo, waxa dastuurka ogol yahay, waa awoodda qofku wax ku bedeli karo. Britoole dadka isa sharaxaya codkiisa qofku isagoo qof ku qanco siin doonaa. Marka maanta waa maalintii codka la diyaarinayey, berrina waa codkaa lagu tartamaya axsaabta iyo murashaxiinta kala duwan heer qaran iyo heer degmaba waa kay ku tartamayaan. Marka runaantii aad baan ugu faraxsannahay. Kolley safarkan uu sii socon doonaa.
Waxa weeyaan waxaan halkan u nimi inaan u kuurgarno xaaladda dhabta ahee ka jirta, si aan wax uga ogaano xaaladuhu siday u socdaan iyo sida ay wax yihiin. Run ahaantii mushkuladda amba dhibaatada ka jirta waxa weeyaan goobaha oo ay ku yaryar yihiin, ay ku yar tahay, maxaa la yidhahdaaye, diiwaangelinta laga diiwaangelinayo. Goobihii laba sanduuq ama saddex la'aan jiray uu mid quri yaallo, taasoo keentay culays dadkii lagu soo gurayey dhibaatadii ay kala kulmaan. Marka la yidhaahdo degmada Faraweyne, wadda Makaahiil, Faraweyne, Badaramaano nimanka taaganay iyo wadda Bariiso aanu ku soconno, run ahaantii waa dhulka Faraweyne xuduudda u ah ee xuduudda ah. Dadkeeda waxa laga soo guraya waad ogtiin oo Ilaahay dadkeena dee risafeeriyay degan yihiin. Dadkeennu waa muwaadiniin iyaga laftigoodu waddan kale, maxaa la yidhahda, kililka shanaad dee dadkeena iyo dunyadeeniba way joogaan. Markay nimanka Bederamaan taaganay dee madaweyn oo halkan ka saaran waxa weeyaan dee halkan ay iska diiwaangelinayaan oo way imanayaan dadku. Sida dee saaxiibtinimadii iyo walaalnimadu ku jirtaana waa caynkaa oo labada wadamo way isku gudbaan markay xaaladan oo kale jirto. Dadku meelna way u dhasheen, meelna way kala degan yihiin. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaynu ku dadaali doonaa annaga ka xukuumad ahaan oo commissionkan gaarsiin doonaa. Meeshan hawshan ka socota waa technically commission weeyaan. Marka commissionka waxaanu gaarsiin doonaa iminkana aanu gaarsiino ay soo socdaan oy tuuladan nagu xigtay soo socdaan haddeer. Marka caqabadaha waa laga gudbi doonaa, wax kasta oo yimaadaba waa laga gudbaa, wixii technically iyaga farsamayn doona. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa inaynu insha Allahu qaadano siduu bara saabku idiin sheegay. Qofkii hore isku diiwaangeliya uu kaadhkaaga horun baa kaaga gubanaya isdiiwaangelin.
Waa la keenayaa kaadharhkii berigii hore.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo gudoomiyaha komishanka tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa si wada jira bulshada deegaankaasi ugu booriyey qaadashada kaarhka codbixinta.
Waa fursad muwaadinku uu xaq u leeyahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad dadka iyagana ku wacyigelisaan in dadkii hore isu diiwaan geliyay aanay mar labaad gelin. Taasina waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa meelahan magaalooyinka fog ee xadka iyo meelaha la midka ah in internetku daciif yahay oo hadda aanu qabanaynin qofka mar hore diiwaangelinta galay, laakiin hadhow serverka markuu ku dhaco labadaba wuu masaxaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadku intay aanay gelin inaad ku wacyigelisaan inaanay dadkii markii hore galay diiwaangelinta aanay gelin. Kuwii kaarka markii hore aan qaadanin way helayaan kaarkoodii, waa loo keenayaa. Kuwii uu ka gubtay way isdiiwaan gelinayaan. Dadkii qaan gaadhay muddadaa iyo dadkii dalka ka maqnaa ama kuwii aan jaanis u helin inay isdiiwaan geliyaan, intaasaa gelaysa.
Marka waxaanu leenahay isdiiwaangeliya, samra. Waa arkaynaa runtii in culays fara badani uu degaanadaasoo dhan dhammaantood inta xuduudda ah khaasatan in culays badani uu ka jiro oo dad fara badani runtii ay taagan yihiin oo u hoyanayaan. Marka waxaanu leenahay samra, waana gaarsiinaynaa insha Allahu commissionka iyo ciddii hawshan runtii ku shaqale in dadkaasi loo fududeeyo oo sanaaduuqda wixii la kordhin karo iyo muddadoo la dheereeyaba waa dadka runtii xaqa ule baanu isleenahay. Saas darteed waxaanu soo jeedinaynaa runtii idinkuna inaad samirtaan hawshaa wanaagsan iyo is-abaabulkaa fiican ee samayseen ee qof waloo muwaadini uu xaq u leeyahay inuu helo kaarhkii codbixinta, inuu helo cidduu doonayana inuu doorto uu xaq u leeyahay qof kastoo muwaadini.
Waxaa runtii aad noogu farxada meelaha qaarkood in ay darban yihiin oo ay dadkii is abaabuleen oo ay xaddaafa yihiin, nasiib darana aanay ku filaan waayeen agabkii loogu talagalay in dee lagu diiwaangeliyo. Halkaa waanu gaarsiinay, sida ay u sheegeen guddoomiyaha iyo wasiirkuba, waanu gaarsiinay commissionka. Iyaga laftooduna way soo arkayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabashooyinkiina iyo tabaalooyinkii o dhanba meelahan soo marro dhanba waanu qaadnay, waananu haynaa insha Allahu tacaala, waananu gaarsiin doonaa. Idinka waxaan idinka baahan yahay samirka. Waan ognahay 2 cishaa idin harsan oo culayskeediya inay dad badan soo socdaan, dad badan iminka ay noqdeen. Waxaa laidinka baahan yahay dhabar adayga. Waa xaq baad u leedahay, waa vote waxaad soo saaraysaa, waa xildhibaankaagii deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaa loo baahan yahay cabashada iyadoo jirta haddana dulqaadkeeda inaad ku adkaysataan insha Allahu tacaala.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Wadda Bariis oo ka tirsan degmada Faraweyne.